Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, khadka dalka Isutaga Imaaraadka Carabta, magaalada Dubay, waxaa ku sugan Boqor Cismaan oo Maxamuud Maxamed oo aa wada garanaysaan. Boqorku dalkaasuu beryahan deganaa, muddana dalka wuu ka maqan yahay. Boqor, marka hore kusoo dhawow Sahan TV. Jimco wanaagsan.
Jimco wanaagsan.
Boqor, anigoo wax badan su-aalo kala duwan kaa weydiin doono bal arrimaha jira, xaaladda jirta beryahan, waxaa jira oo ay dadku ka hadlayaan in xisbigii Kulmiye dhexdiisii iyo arrimo badani ay jiraan. Waxa kale oo jira qolooyinkii xisbigaa Kulmiye markii horeba ugu awooda badnaa ama maxay ugu tunka weynaa ee wax isu geystay in ay maxay ahayday khilaaf kale dhex taagan yahay. Haddii aan soo gaabiyo khilaafka beesha aad ka soo horjeedo ee Habar Jeclo iyo madaxweynaha iyo dowladdiisa xilligan dhex taagani, xaguu ku salaysan yahay? Maxaase keenay? Maxaase loo daweyn la'yahay? Ilay markii horeba maxay ahayday isku xulafa ahaydeene.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka hore waxaan jeclahay maanta hadalkaygani ma noqon doono mucaaradad aan haddii aan laba leeyahay sidii layga baran jiray aan xukuumadda iyo aan hadallada adag odhan jiray. Maanta arrinkaygu ma noqon doono. Wuxuuse noqon doonaa, waxaan isleeyahay, arrimaha inaan yara taataabto meelaha sartu ka quruntay iyo wixii haddii aan laba leeyahay ay maanta dalku inaanu xamili karin mucaaradad fara badan iyo dhibaato fara badan iyo haddii aan laba leeyahay burburna aanu loo baahnayn inuu dalku galo. Taasi arrinkaa waxay weyso waxa weeyaan runtii arrinka haddii aad wax weydiisay, hawshu markeedii hore way jirtaa qaabka Somaliland ay wax u waday inay ahaayeen qaab shacbiga loo abaabulo inay beeluhu taageeraan xisbiyo ay dimuqraadiyadii, qaab dimuqraadiyad aynu wax u dhignay. Marka maadaama ay sidaasi jirtay aanan hadalka badinayn, waxaa la odhan karaa maxaa keenay arrinka kan? Horta Habar Jecel ugu weynayd ee dowladda maxaa ka ahayd ee xisbiga dhisatay, ma wixii ay gubeenay bay ka hari kari waayeen inay si fiican u hambaliyeeyaan oo haniyeyaan, mise wax kalaa soo baxay? Horta anu waxaan doonaya halkaa dhahdo madaxweynaha kursiga ugu mudnaa baan ku dhisnay, waanu ku hambaliyeynay, inaanu beela ku taageerna ma diidanin. Marka horena waxaan doonayaa arrinka sida loo dhigayo inaanu wax ka duwan yahay. Oo mar hore waxaan hambalyaynayaa beelihii Subeer Awal ee aanu heshiiska Balaasa Burco ku wada gaadhnay. Runtii waxaan leeyahay hadalka haddii runta laga sheegin wax ka xun baa laga sheegaa. Waan u hambalyaynayaa beeshaas, heshiis fiican baana dhex maray oo siyaasadeed. Manu ahayn qaabka ee siyaasiyiintu wax alla waxay wada galeen, siyaasiyiintu waxay wada galeen ma ay jirin. Oo haddii tidhaahdo xukuumadda Kulmiye ay tidhaahdo siyaasiyiinta Kulmiye Maxamuud Xaashi iyo Muuse wax ma wada gelin, arrinkaas waa run weeye. Laakiin anagu beelaanu wada gallay, way u habboonay dee inay wax wada galaan oo dhig siyaasadeed galaan, laakiin may wada gelin. Anagu beeshana waxaanu leenahay si wanaagsan oo gobonimo aanu wada gallay, ilaa haddana waxay nagaga baxday ma jirto. Oo haddaanu Burco kusoo gebagabaynay, waxaanu isla nimi Balaasa Hotel, heshiiskii baanu gabaynay, waanu ku dhamaynay. Gentleman agreement wuu ahaa mid miidiyaha laga sii daayeyna wuu ahaa oo dee cid ogey. Marka waxaan leenahay beeshii waxba nagagamay bixin, laakiin Soomaalidu waxay tahdaa bisi nin xoog laa bixiyey. Dee annaga iyo beeshiiba xukuumad baanu dhisnay, madaxweynaanu dooranay, dastuur bay leedahay, nidaam bay leedahay. Anugu waxaan aaminsan iyaga laftoodii baa lagaga baxay, iyaga laftoodii baan tala badan ku lahayn, jaartoodii baa cabanaysa. Waad arkaysaa rag ugu hantida badan bixiyey, Maxamed Absiciidi, raggii oo dhan baan meesha ka muuqan, salaadiintii Subeer Awal baan ka muuqan. Annagu sharaf maamuus baanu qabnaa, manay odhan xaasha, mar qura may odhan ballantii waanu ka baxnay. Laakiin waxay tahay bisi nin xoog laa bixiyey. Heshiiska aanu wada gallay sidii hore laysu wareejiyey buu ahaa. Waxay la noqon weyday uun qoladan xisbiga iyo xukuumadda haysa ayay la noqon weyday. Run ahaantii taasi waa taa weeye, laakiin anigu waxaan qabaa kacdoonka Habar Jeclo inuu ka duwan yahay halkaa, oo halka sartu ka quruntay aanu halkaa ahayn. Waxa weeyaan, markaan u soo noqdo halka sartu ka quruntay, waxa weeyaan doorashadii haddaad taariikhda dib ugu noqdo, dadku taariikhda ma eegaan. Anigu Udub baan ahaa, dowladdii dhacday ee Udub baan ahaa, xisbi mucaarad nagu ah oo aanu xiltan badan inaga dhexeey nagala qabsaday. Ceebaha xisbiga inay dibadda keenaan ayaanu aad iyo aad uga baqaynay, inayna dhaliyaan baan ka baqaynay. Anu waxaan qoran karaa raggii hormuudka ka ahaa ee Siilaanyo iyo dowladdiisii maalintii doorashadu dhacday dayn fara badan baa uu ka tagtay. Daynta ay ka tagtay waxay ahayd 63 milyan. Beenaale markhaatigiisu fogeeyaa baa layidhi. Dowladdii Siilaanyo markay daynta xaddigeedii la yaabtay, waxay saartay guddi. Guddida baarlamanka waxaa ka yimi laba nin, wuxuu ahaa Cali Maxamed Xasan Cali Mareexaan iyo haddii aan labale Maxamed Duur, oo markaa isla xildhibaan ahaa guddiga dhaqaalaha. Wasaaradda maaliyaddana waxaa laga soo looga yeedhay Cali Qorseef, Allah u naxariisto, iyo nin Khadar la yidhaahdo oo aan nolol ku ogahay, iyo laba inan oo howlwadeenadii xisaabaadka iyo xaggaa laga keeno oo iyagana aan nolol ku ogaa. Raggii nool yahay majoritigiisii. Markii dayntii la soo bandhigay, waxaa isla gartay maadaama si gobonnimo la sameeyo oo si gobonnimo wax loogala wareegay oo dimuqraadiyadii meesha ka dhacday, in ceebtaa la asturo, dowladduna xamisho, iskana furdaamiso, aan cidna lasoo hadal qaadin, beelna lagu eedayn, xisbina lagu eedayn. Saas taas si gobonnimo leh horta ku dhacday. Talo iyo qorshe fiican bay ahayd. Weli cid laguma eedayn, lama kala saarin raggii deynta qabtay ee deynta qabay. Arrinku halkuu Habar ka kacsan tahay ama arrinka kala fogeeyey waxa weeye, Siilaanyo markuu xilka wareegay, xisbigiisii baa kala wareegay, dowladdiisii baa kala wareegtay. Markiiba waxaa la bilaabay tuugtii meesha ka tagtay, tuugtii boobtay, tuugtii dhacday, dayntuna 8 milyan qura ay ahayd. Waxaan qabaa inay markiiba ha la beeleeyo ama xataa aan la xisbiyeyn, xataa aan la dowladayn, arday xataa raggii ugu tunka weynaa ee dekedda aan cidina ka xisaabinay inay kiisa ay ku dhacaysay in la keeno odhadka, la keeno xisaabaad oo yidhahdo haddii aan laba leeyahay la yidhahdo ayay musuqmaasuqii Habar Jeclada xisaabi, haddii aan laba leeyahay maaliyaddii ama Soomaali ha ahaato ama Samsam ha ahaato ama dadkii ku dhex jiray ha ahaato ama rag dekeda iyo dhaqaalahan badan aan cidi ka xisaabinayn, Cali Xorxore, raggaas wax corruption si gaara loo fokaskareeyey, waxaa si gaara loo fokaskareeyey, loo ceebeeyey, ilaa hadda lasoo sawiraya, dowladdu dhaliilaysa Maxamuud Xaash, Cali Mareexaan, Baashe, Siilaanyo, marwadii madaxweynaha.
Marka reer
Marka horta waxa weeyaan
Family baa la eryanayaa baad leedahay, qoys baa la eryanayaa baad leedahay.
Ay raalli ka tahay wasiiradu, Xirsi Xaaji horeba iskaga tegey. Waxa weeyaan dowladdu waxaan u arkaa inay iyadu inay beeshii garabka u ahayd xisbiga tuuga marka dhexdeedii ee la ceebeeyo ee lala dagaalamo, aan mar qura madaxweynuhu apology ka bixin, wasiirku canaano dhaliilaya, cid ku dhaliilin. Horta waxaan qabaa meesha kacdoon yimi aanay filayn, haddii xataa ceebi jirto sidii Udub loo asturay. Waxaan odhan karaa corruptionka lagu sheegayo, war dowladda waxa weeye wixii la iibiyey waxay ahayd waa Indian Lineka, Indian Lineka ama Deramol ka soo qaad, haddii aan leeyahay Dahabshiil ka soo qaad, kuwa Habar Jeclo ugu horey, Qamdaan ka soo qaad, Inaaw Siciid dhulkiisa ka soo qaad, ka soo qaad ninka la yidhaahdo Omar ka soo qaad, Indian Line oo dhan ka soo qaad, guryahan quruxda badan la dhisay waa waqti Udub baa la iibiyey. Waqtigii Udub baa la iibiyey.
Waan kartay.
Waqtigii Udub haddii la iibiyey, dhaqaala weliba la siiyo laga iibinayay, laakiin waxa weeye dowladdan Kulmiye ee Siilaanyo dhul ay soo gaadhay iibisay ma jirto. Wax la leeyahay wixii hore iibisay, wixii dambe waxa la isugu daray, waxa la isugu daray, haddii aan laba leeyahay waxa la isugu daray, waxa la isugu daray, waxa la isugu daray qoladii Habar Jecle ee Kulmiya ugu daro tuugtii la qoray. Haddii laga hadhi waayo, Waxaan dhuunta noo dhaafiya Dhaarshil waa jire. Berbera way bixisay iyadaan iibinba, dad bay siisay dowladdii Kulmiye. Waxa weeyaan arrinkaas bay jireen, laakiin horta arrinku halku ka qurmay waxa weeyaan waa eed kala fogeyn. Qodobka kale aan doonaya inaan tarkiisiyo ee aan ka hadlaa waxa weeye, hadday hadalladaasi soo baxeen, hadday cabashu soo baxday, hadday soo baxeen dad shaqaalaha laga eriyay, hadday jirto saraakiil booskii laga qaado, hadday jirto tijaar cabanaysa, ciddii daweyn lahayd waxay horta wasiirada.
Halkaa boqoran kaa dhex galay, halkaa wasiirada waynu ku soo noqonaynaaye. Waxaad ka soo hadashay marxalad dheer oo waqtigeeda leh. Dad badan waxay isweydiinayaan, halkan aad tidhi reer quraa la eryanayaa oo rag aad magacowday oo dowladdaa Siilaanyo aad soo magacowday. Haddii xilligiinnii xiniyihiinnii cid kale u dhiibteen oo markaasi cid kale ku shaqaysanaysay ama cid kale ay meesha ku jirtay oo wax khaladii ay dhaceen, ma Muusa maanta iyo xukuumaddiisa eed ku leh, mise raggaa markaa joogay inay wax iska hagaajiyaan oo ay ceebta reerkooda iyo qarankaba ka ilaaliyaan bay ahayd?
Horta in ceebi dhacdayba ma aaminsani, in khalad dhacayna ma aaminsanin. Dowladdii Daahir Riyaale haddii ay dayn gashay iyo hadday dhul iibisayba, qaranka yabyabka ee aan dhaqaalaha lahayn ee waxba soo galanaynin ayaa isaga laysu iibiyey oo laysku dhisayey. Qoladanina waxa weeyaan waxaas maaragtay wax wadda lagu dhisayey, wixii boromooday, wixii nidaam la waday, wax corruptioniba inaanay dhicin baan anigu aaminsanahay. Nidaamka dawliga ah, dowladda Muuse maanta inay mutadayintoo gelayso oo inay deynta iska barxdo oo inay wax samayso oo inay xafad la timaado oo inay wax iibiso, inay timaado aan lagu eedayma qabaa. Anu waxaan qabaa eed meesha tallaaba ma jirte, waxa weeyaan waa la cusbadeeyey, waa la foolxumeeyey, sidaasaan uga jeedaa.
Waa tahay.
Markaan halkaa taa kaga haro.
Waa tahay boqor. Madaxweynaha dee beesha iyo maxaa ahday qarankuba waa u siman yihiin, idina aad baa ugu dhaweydeen oo de marka la eego dadkii codka siiyey baad ahaydeen, laakiin marka uu mansabka yimaado waa madaxweyne qaran oo ummadda u dhexa, oo kii codka siiyey, kii aan codka siin, kii hantida ku bixiyey, kii aan ku bixin, kii maxaa ahayday kasoo horjeediyey, kii la socday, intaba inuu sinaado de waa qodob dastuuri oo dhaara buu galay. Ma wax dheeraada baa laga rabaa markaa madaxweynaha oo reerka u gaara?
Anu waxaan qabaa arrinkan inta sii kicisay ma aha kursiga siyaasiga. Aniga Maxamuud Xaashi cid baanu isu xigtaa. Maxamuud Xaashi Maxamed Kaahin, anigu wax laga yaababa inaan Maxamed Kaahin taageersanaa inuu wax noqdo, leanno jecladu waxay leedahay dhaqan layaado Cukaasha kaaga horreeyey. Maxamed Kaahin waa guddoomiye ku-xigeen. Anigu waxaan qabay Muuse Bixi, waxaan lahaa Maxamuud Xaashi ku wareeji maan lahayne, Maxamed Kaahin dhiib baan lahaa. Maxamed Kaahin, Maxamuud Xaashina waxaan lahaa war Maxamed baa maanta taagan, darka taagan, daa baan lahaa. Anugu ma aqaano munaafaqada Maxamed iyo Maxamuudna ninkaa xigsanayay ahayn, ama daaweynaan ha ahaato ama maanta meesha joogo. Waxaan lahaa sidaynu ku wada ballanay xisbiga ka hadli jiray Maxamed Kaahin in lagu wareejiyo ayaan qabay. Laakiin markay aragtay inaan Maxamedna wax loo soo wadin, cidna wax loo soo wadin, xisbigiina lala kala tashaday, arkiina waxa weeyaan run ahaantii ma dhaliilayo anigu, nin dhaliilaya mihii wasiirada reerka ku jira, waayo Maxamed Kaahin wasiir baa loo qaatay, wasiiru daakhili baa loo qaatay, waa guddoomiye ku-xigeenka xisbiga. Maxamed Kaahin waa ina Kaahin Ilxidh, waa qoys soo talinayay buu ka jira ka soo jeedaa, waa nin soo halgamay, waa nin reerkiisa qadarin ku leh. Anuu wax qabaa inaanu beeshiisa Maxamed Kaahin qaban kari waayin oo soo maxaafadayn kari waayin, laakiinse Maxamed Kaahin dhibaatada haysata iyo Xasan Gaafadhi aanu madaxweyne wadnay oo ina Maxamed Cali oo ina Gaafadhi oo ninkaanu madaxweynaha wadnaya, waxa weeyaan meeshay iinta ka leeyihiin waa daa'uus boogle, waxay boogta ka leeyihiinna waa xagga madaxweynaha ayaan xagga madaxweynaha ayaan inay beeshii.
Marka boogta madaxweynaha ay ka leeyihin maxaa madaxweynaha halka haddaad saafto, maxay tahay boogta madaxweynaha ay ka leeyihin? Madaxweynaha way la joogaano, waa shaqaalihiisii, way la joogaane.
Maya, problemka taagan hadda waxa weeyaan ee shacabka kicinaya waxa weeye ganacsatadii ayaa cabanaysa, Fly Dubai baa cabanaysa, tijaartii dalka oo dhan baa cabanaysa. Maaha Habar Jeclo inaan ka hadlayo, tijaartii dalka oo dhan baa cabanaysa, kuwii telecommunicationka cabanaya, waxaa cabanaya kuwii ganacsatadii iyo xawaaladii baa cabanaya, kuwii shidaalkaa cabanaya. Anugu qabaa laakiin waxay u badan yihiin ganacsatada u badan ee cabanaysa waa kuwii beesha ama kuwii diyaaradaha wakiilka u ahaa. Maxamed Kaahin intaas oo jeer buu madaxweynaha uga tegey Fly Dubai iyo Alcarabiya inuu permission soo qabto, maraakiibtii badda taagneyd ee shidaalkii la farageliyey inuu wax ka qabto. Maxamed Kaahin iyo Xasan Gaafaadhi waxay awoodi kari waayeen Beeshu ma diidin, kalsooni buuxday ka haystaan, ixtiraan badan bay ku leeyihiin, maadaamana inay xalili karaynin wasiiradii qiimaha ahaa, madaxweynihii iyo beeshii dhibaatadii dhex taallay. Anu waxaan qabaa dhaawaca uu geystay madaxweynuhu wasiiradiisa oo raggii beesha ugu qiimaha badnaa ah, ee raggii aabayaashooda ugu qiimaha badnaa waxa weeyaan isaga ayaa garbihiisa waxyeelay baan qabaa. Eeg, waxaad ka soo qaadaa oo kale, maaha kuwan qura, Maxamed Muuse Diiriye waa wasiirkiisii 30 iyo 30dii oo u diri kara lahaa oo lahaa war dhulka kan 30 iyo 30 ka soo ayaa lagu dhex qaawiyo, bilis lagu hor garaacay oo gabdhihiisii la garaacay. Taajirkiisi Maxamed Abu Saciid baa lagu hor qaawiyey oo waxa weeye lagu hor dhibaateeyey. Marka haddaad wasiiradaada aad ka soo digto waxaan waxba soo goyn karin oo wax qaban karin, qiimo ay kastay leeyihiin waxa weeye iyaga qiimo dhacayaan. Waxaan leeyahay maantana talon baan bixinaya.
Waa tahay, maxaa markaa madaxweynaha maxay madaxweynaha beeshu maxay madaxweynaha ugu iman laadahay?
Habar jecla
Salaadiin bay leedahay, aqoonyahan bay leedahay, siyaasiyiin bay leedahay. Inta dhalinyarada yaryar meelaha la iskaga diraye, dhalinyaradu ay isu jawaabayse, ay cabatinka beesha cabatin laguma aqoone. Beeshu ama may gees u baxdo oo tidhahda mucaarid baanu nahayo buuraha fuusho, ama muxaafidadii lagu yaqaaniyo dowladdii la shaqaynaysa la shaqay, labadaa ila waxba kama dhexeeya, cabatin meesha ma yaaleen. Maxaa la cabanaysaan? Maxaa la cabanaysaan?
Totally arrinkaasi waa arrin khaldan weeyaan. Inamada yaryar iyo gabdhaha yaryar la ururinayo ee ragga kan hadda maanta Kulmiye mucaaradka dhexdiisa ka ahi ay ururinayaan, ay telefishinada ka hadlinayaan, ee hodheelada geynayaan, ee laleeyahay sidan wax u dhaliila, xataa inamay carruur aan qaabkay wax u dhaliilayaan ee qaabkay wax u hadlayaan, arrinkaas waa arrin khaldan weeye. Kuwa kale ee radilliga le ee sameeya jaaska ciyaaraya ee la keenaya ee haddii aan laba leeyahay qaabkan kuwan in usoo darskariyeen wasiirada maxaafidka iyo raggoodana usoo darskariyeen waa qaab khaldan weeye. Dhaqan Habar Jeclo lahaydna maaha. Totally waan kasoo horjeedaa. Anu waxaan leeyahay Habar Jeclo cabatina laguma oqon, hadal xumo noocaasina laguma oqon. Mucaaradad ay khidadeeda taqaanay lahaan Habar Jeclo ilaa hadda mucaaradadu may badheerin. Xisbigaasaa lagu wada hadlayay. Xisbigana maanta mar haddii guri hoggaankiisii la doortay, musharaxiintiisiina la doortay.
Weli lama dooran, weli boqor lama doorane. Ma ogin meel lagu doortay. Haye boqor, weli ma ogin meel lagu doortay.
Adeer, way dooran tahay, dhegeyso, way dooran tahay, dhegeyso.
Haye.
Waxa weeyaan anigu waxaan leeyahay saacaddaa laga bilaabo halkaasaanu ku hambalyeynaynaa. Waxay ahayd madaxweynaha iyo raggiisu inay isu joojiyaan. Cid ku haysatay teer dambe in la dhiso ma jirin, cid ku haysatay ragga in la qanciyo oo la isu soo jeediyo ma jirin. Maxamed Kaahin hadduu guddoomiyaha iskaga sii wareejiye, Maxamed nin qabsanaya maahane, nin haddii aan laba leeyahay saaxiibkiisa oo la yaqaano oo dhaqankiisa la yaqaano, Maxamed Kaahin nin ballan ka baxan aanu hayn oo Muuse uu ku dhisi lahaa teeramka dambe ahayd. Habar Jeclo ninkii ka baxa ee Maxamed ka daba qayliya dhegtaanu ku dhufan lahayn oo madax dhaqameedka gaatoos lahayn, war nin baa jaanis u daayay. Waxa weeye horta wixii ka dhiman madaxweynaha iyo raggiisa iyo cidda talada siinaysa iyagaa iska khalday. Maantana Habar Jeclo waxaan leeyahay baaq baan usoo jeedinayaa, madaxweynahana talaan siinaya. Waxaan leeyahay madaxweynaha iyo raggiisa hanii'an mari'an baan leenahay, Allah idiin shifeeyo, xisbigana sidiina ku dhista. Habar Jeclo way idiin habaarigaysaa, way idiin hambalyeynaysaa, mucaaradadna idinku kalifi mayno. Berigaa mucaaradka annagu aan Udub tahay sidaa odhan jirtay ka soo baxa xisbiyadana, annagu cidna ka soo saari mayno, dowladdana cidna ka saari mayno. Anugu raggii Udub ahaa baan ahaa, raggii lagula dagaalami jiray Maxamed Kaahin iyo Maxamuud Xaashigaas iyo raggii ay la dagaalami jireen odhan jireen ninkii dowladda ku dhow, aniga Saleebaan Maxamuud Aadan, raggii la socday Cabdillahi Maxamed Ducaale iyo waana lala dagaalamayay. Waxaana la odhan jiray qofkii Udubu shaqa tagaa waa qof gaaloobay. Anagu mana odhanayna waa gaaloobay, laakiin taladii Habar Jeclo xisbiga ee shurakada ahayd, maadaama beeshii Habar Awal aanan dhaliilayno, iyadiiba aan tale la weydiin, waxna aanay nagaga bixin. Maanta waxaan leenahay anigu maanta labada qoloba odayaal baanu nahay, ha la joojiyo mucaaradada tan hudheelada gashay ee gabdhaheennii aan weliga gabadh Habar Jeclo oo telefishinada soo fadhiista la arag iyo carruurteennii la keenayo. Dadaas siday wax u hadlayaan isdhaliilayaan la arkayn wada ha la joojiyo.
Waa tahay boqor.
Waan jeclayn madax dhaqameed ahaan inaan la kulanno. Saddexdaas sannadood isagaa diiday inuu cid la kulmo, isagaa diiday inuu la fadhiisto. Haddeerna waxaanu samaynaynaa inta madaxweynaha u hadhay qayla la'aan iyo rabsho la'aan iyo xisbigaaga aad maamulato iyo haddii aan laba leeyahay dimuqraadiyad ama ka dhig ama mid qabiil ka dhig ama saa doonto u dhig maamulo. Annagu ka beel ahaan waxa weeye taladan baanu isugu noqonaynaa, talada waanu isku gaadhaynaa. Mucaaradadana hala jijiyaan leeyahay, madaxweynahana hal tala quraan siinaya.
Haye.
Xisbiga adaa ma gudoomiye ka ah, Intaad maanta u sharaxday iyo shirkaaga wana hambalyaynaynaa soo socda saad u dhisto, mucaaradina ma jirto. Cidda ka soo qaybgelaysana durbaanka si fiican u garaacdo, waan taageeraynaa. Xisbiyadu way badan yihiin, negotiation baa siyaasadda baanu gelaynaa, wadahadallaanu ku soconnaa. Sawirkan aniga Faysal Cali Waraabana wadahadalladunbuu ka mid ahaa. Wax dhiilahoo aanu gallay iyo xisbi uu iibinaya iyo ayaa laba leeyahay ma jirto.
Halkaa taabatee Faysal, halkaa taabatee Faysal, dad badan baa sas ka muujiyay, dad badan baa ka hadlay. Beryahana waxaa la waday in xisbiga UCID iyo xubnaha xagga Kulmiye ka imanaya ay Faysal u diga roganayaan oo dhiil socdo oo Faysal oo madaxweyne la saaro iyo guddoomiyahoo beeshaadu qaadato. Arrintaasba ma jirtaad leedahay?
Anigu waxaan leeyahay xisbiyadu waa isku dhadhan ilaa hadda. Marka anugu beenta dadka ka sheega siyaasadda maihi. Ilaa hadda gurigii hore aanu fadhiyay Kulmina guri cas iyo dulan buu nagu noqday. Kuwa kalena weli waa dulan oo cid dimuqraadiyadi ka muuqato oo aanu adna beeshaha loo dareeriyo nooma muuqato. Kanna waxa weeye guri caskaasuu nagu noqday. Kuwanina waxa weeyaan weli al'aanka nin weliba iyo guddoomiyihii inuu isku haysto bay buu doonayaa. Cid le haddii aan laba leeyahay war cid baan wax ugu yeedhayaa ma hayno. Anagana tayadanina saaxiibtiin way ahayd. Laga yaabe inuu baaqbaaq aanu ka maqnayn iyo fikrada isweydiisid way dhici kartaa. Been anugu kama sheego hadalka, laakiin guricaskaanu joognay iyo kuwa kale guricasoo weli taladoodu ay isku mid yihiin, haddee aanay muxaarad ba isku ahayn oo isku wada dhow yihiin wixiiba. Marka anagu meel aanu reer u dareerinayaana ma jirto. Aan leeyahay xisbigaas u dareerayna.
Ugu dambayntii
Biixna waxaan leeyahay war xisbiga maalin baynu dhiibnaye, dowladnimadana maalin baynu dhiibnaye. Maadaama hadalkii uu halkaa maraya, waxaan leeyahay Muuse iyo xisbigiisa iyo dowladdiisana waqtigeeda aanu doyno.
Waa tahay boqor.
Jeclana miisaankeeda dambe iyo habayn dambe ayay u noqon doontaa, tala dambey ku noqon doontaa, wadatashi bay noqon doontaa. Absolutely waxaan nagu soo jeedinayaa dhallinyarada tan, madaxweynahana wax dambe ayaan laga sheegin, xisbigiisana wax dambe ayaan laga sheegin, aan u dayno.
Waa tahay.
Talada halkaa ay la martay aan u dayno.
Ugu dambayntii boqor.
Meeshiina waxaanu leeyahay iyo wanaag baa noo dhexeeya Subeer Awal.
Waa tahay boqor, ugu dambayntii waxaad ka mid tahay dee boqorada reer Somaliland, gaar ahaan gobolada bari. Gobolada bari meelo ka mida dagaalo iyo shidooyin iyo colaado iyo baa ka aloosnaa beryaha. Beeye Macaan meesha la yidhaahdo ayaa ugu dambeysay oo degaankaagiiya. Maxaad kaga maqan tahay ragga dee arrimaha ka shaqeeyaad ka mid ahayde? Maxaad kaga maqan tahay? Maxaad se ka ogto ku dambeeyey arrinkaasi? Kolley nabad lagama gaadhin, waana laysoo fadhiyey.
Gebagabadii aniga maanta waxa weeyaan horta mucaaradad xisbi iyo mucaaradad dowladeed anigu waxaan leeyahay halka aan ku joojino. Madaxweyne Muuse Biixina waxaan leeyahay talada quraan siinaya waxa weeye oo si walaaltinimo leh oo saaxiibtinimadayadii hore leh aan u siinaya waxa weeye oo aan runtii digniinina ku jirto. Waxa weeye waynu isnaqaanaa. Wareerka Iidoor la yidhaahdaa waa kabadhe, kabadhuna waa ganacsi. Anigoo aan u hadlaynin beesha Habar Jeclo, anugu waxaan leeyahay war ganacsiga faraha ka qaad oo dantaada kale iyo hawshaada kalea kaa badan ee ganacsatadu ammaan ha kaa hesho. Oo diyaaradaha kan laleeyahay haddii aan laba leeyahay hadda waad u kala qaadaysaa oo shirkadaha loo kala qaadayaa laleeyahay, war inamadaa yaryar ee diyaaradaha haystana faraha ka qaad. War ganacsatadaas ama xawaalad ha ahaato ama batrool ha ahaatee ama haddii aan laba leeyahay ninkay doonta ahaatee, 11, dhowr iyo toban shirkadood baa shidaalka keena. War shirkadaha ammaan ha kaa heleen, haddii kale waxa dhici doonta. War Iidoor waa kabadhe. War dagaalkaynu gallay wuxuu ahaa markii Berbere la xidhay ee la yidhi Kismaayo xooluhu ha ka dhoofeen. Maxamed Siyaad Barre gabdho la kufsaday iyo rag la xidhay iyo wadaadad la laayay, Isaaq diin kama dagaalamin, wuxuu ka dagaalamay ganacsi la farageliyo. Anugu waxaan leeyahay si nasteexa leh oo tolnimo leh, dalku Ilaahay baa intaad fadhiyayso og, Ilaahay baana kuu qoray inaad timaaddo. Anu waxaan ku leeyahay war dalka cimrigiisa ha dedejinin ee ganacsatadu ammaan ha kaa hesho noocay tahayba. Ganacsiga faraa ka qaad, inuunbaa la sii wada joogi. Haddii kale mas-uuliyaddeeda adiga iyo inta kugu dhow unbaa qaadi doonta haddii ganacsatada dhibta laga dayn waayo. Aad iyo aad baad u mahadsantihin.
Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Boqor Cismaan Aw Maxamuud Maxamed, waraysigaa dhinacyada badan le aadna siisay adigoo ku sugan dalka Dubay. Sahan TV-na aad buu kaaga mahadnaqaya, iyadoo maalin Jimcaha tahay in maxay waraysiga aadna aanu kula yeelano adigoo weliba dal shishe jooga. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, boqor.
Mahadsanid.